Wafdigan oo uu hogaaminaya taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, qaybna ay ka ahaayeen saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo hogaanada dhowaan loo soo magacaabay taliska qaybta guud ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey cutubyo ka tirsan fadhiyada kala duwan ee ciidanka booliiska ka howlgala dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiishii isbeddelka lagu sameeyey ee taliskii hore ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigan ayaa imaatinkiisu la xiriirtaa horumarinta howlgallada iyo howlaha booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo sidii loo horumarin lahaa howlaha socda. Waxaana taliska cusub ee dhowaan lasoo magacaabay oo taliyo xigeenku uu hogaaminaya ay dhowaan la wareegi doonaa howlaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo maalmaha soo aadan la filayo in loo qabto munaasabada ay xilalka kala wareegayaan talisyadii iyaga ka horreeyey. Wafdigan ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay guda galeen howlaha iyo kulamada ay la yeelanayaan saraakiisha howsha sii waday, kuwaasi oo ay kala hadlayaan halka ay marayaan howlaha booliiska iyo ammaanka magaalooyinka ay ka howlgalaan. Taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maalmaha soo aadan ku sugnaan doona magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa inuu kulamo gaar ah la qaato saraakiisha sarsare ee horey u waday howlaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, isagoo la filayo in uu kala qayb galo munaasabadaha ay xilalka kala wareegayaan saraakiisha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Saraakiisha ayaa sidoo kale la filayaa inay kulamo la qaataan madaxa sare ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay kala hadli doonaan sidii si dhow looga wada shaqayn lahaa howlgallada amniga ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug ay sameynayaan iyo sidii saraakiishu ay si dhow ula shaqayn lahayd madaxda dhowaan lasoo doortay. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.